Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 410aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ahaa haweenay hantiile ah ayaa la xaday xilli ay ku dalxiisaysay doonay iyadu lahayd. Badduna waxay ahayd mid aad u kacsan. Boolisku markay halkaas soo gaareenna, shaqaalaheedii waxay isku raaceen gebi ahaantood in mid iyaga ka mida uu maalinimadoo dhan ku mashquulsanaa islaanta iyo dabagalkeeda. Boolisku markuu weydiiyey ninkaas waxa uu qabanayay kuna mashquulsanaa maalinimada iyo gaar ahaan saacadu u tilmaamay, waxa uu ninkii sheegay inuu ku mashquulsanaa warqadii u qorayay xaaskiisa. Boolisku markuu weydiiyey warqadana, isagoo aan akhriyin 10 ilbiriqsi, waxa uu durbadiiba jeebeeyey ninkii. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaanu idin weydiinay inaad sheegtaan sababta uu boolisku u xiray ninkaa wax ka yar 10 ilbiriqsi. Halxiraalaha ayaanu jirin qof ka soo jawaabay. Sababta boolisku ninkaa u xirayna waxay ahayd warqaddu waxay ahayd mid loo qoray si wanaagsan. Xilliga uu sheegay warqaddu inuu qorayaana waxay ahayd baddu mid kacsan oo aan warqadda qalinkeedu toosnaan karin. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Halxiraalaheenna maalinimada maanta waxa uu noqonayaa, daawadayaal, dadkan idiin muuqda dukaanka ka dukaamaysanaya mid ka mid a ayaa waxa uu xaday qare amaba xabxab sidaad u taqaan. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto dadka kan qaraha xaday kanuu yahay. Fadlan furitaankaaga halxiraalaha nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Dagaalo kharaar ayaa weli ka socda tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Ciidamada Ruushka waxay sheegteen inay ka dagaalamayaan bartamaha magaalada, goordhowna ay soo gabagabayn doonaan howlgalkii 4ta bilood ka socday tuulada. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine weli sheegayso in ciidamadeedu ay halkaa ka dagaalamayaan. Maalmihii lasoo dhaafayse wasaaradda gaashaandhigga ee Yukraaniyiintu waxay sheegaysa in xaaladdu ku xun tahay ciidamadooda, lagana yaabo ciidamada Ruushka ahi inay tuulada wada qabsadaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska sirdoonkeeduna waxa uu maalinimadii maanta ahayd sheegay in xaaladdu ay ku xun tahay Yukraaniyiintana, lagana yaabo saacadaha soo socda Ruushku inuu la wareego Bakhmut. Nin 50 jir iyo ilmo yar oo 11 jir uu dhalay ayay sheegeen Yukraaniyiintu inay dhinteen kadib markii ciidamada Ruushka ahi gantaal kusoo rideen magaalada Zaporizhzhia oo ah magaalo ku taala koonfur bari ee dalka Ukraine. Gantaalka ayay sheegeen inuu ku habsaday guri ay ku noolaayeen aabbaha iyo ilmihiisu. Magaalada ayay Qaramada Midoobay had iyo gooraale ka dayrisaa, maadaama ay tahay magaalada ay ku taal xarunta nukliyeer ee ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub. Maamulka kumeelgaarka ee dowladda Ruushku ka dhistay gobolka Kremiya waxay sheegeen inay maalinimadii maanta ay dhulka soo dhigeen gantaal ay soo rideen ciidamada Yukraaniyiinta ah, kaasoo ay doonayeen inay ku waxyeelayaan gobolka Kremiya. Haweeneyda wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ka ah dalka Ukraine ayaa la sheegay inay booqanayso dalka Hindiya. Booqashada haweeneydan ayaa lagu sheegay mid ay dowladda Hindiya kaga codsanayso inay Ukraine siiso gargaaro bini'aadanimo. Dowladda Ukraine waxay ku gacan dambeysay inay Hindi wax weydiistaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa yimaada, daawadayaal, dalkaagu haddii uu ku jiro dagaal daba dheeraada. Labada shakhsiya kala hogaamiya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republikaanka ee aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa dowladda Ruushka ugu baaqay inay si degdega kusoo daayaan wariyihii u shaqaynayay wargeyska afka dheer ee Wall Street. Dowladda Ruushka horeba waxay u diiday codsiyo fara badan oo adduunka oo dhan uga yimi. Waxay sheegtay shakhsigaasu inuu ahaa mid jaajuus ah, afkiisana uu ka qirtay, laguna maxkamadaynayo gudaha dalka. Dowladda Ruushku maalinimadii maanteed waxay Ukraine u celisay 30 ka mid ah carruurihii lagu eedeynayay hore inay uga guratay dalka. Dowladda Ukraine se waxay ku qiimaysay carruurta ku maqan dalka Ruushka inay yihiin in ka badan 19,500. Carruurtaa dartood ayay ahayd sababtii maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waaranka ugu jartay, iyo weliba marka lagu daro haweeneyda madaxweynaha u qaabilsan daryeelka carruurta. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay dalkiisu inuu ka mid noqon karo gaashaanbuurta NATO, aanani jirin wax u diidaya, maadaamaba uu doonayo inuu caawiyo dalalka reer galbeedka ah kana ilaaliyo khatarta uu ku sheegay dowladda Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu khadka telefoonka kula hadlay wasiirka tabarta iyo beeraha ee dalka Ukraine. Labada wasiir ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo cusboonaysiin lahaa muddadana loogu dheerayn lahaa heshiiskii qamadi dhoofinta ee ka dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka, heshiiskaasoo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Turkigu. Balse maalinimadii shalay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay inaanay dowladda Ruushku dib u ogolaan doonin heshiis dambe oo dulinimo ah.
Waxa uu sheegay inay dowladda Ruushku ixtiraam iyo qiimeyn siisay Qaramada Midoobay iyo dowladda Turkiga, haatan wixii ka dambeeyase heshiisyada ay gelaysaa ay noqonayaan kuwo iyaga ay dani ugu jirto oo keliya. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu noqonayaa macnihiisu inaanay dowladda Ruushku dib u cusboonaysiinayn heshiiskii qamadi dhoofinta ee Ukraine. Dowladda Ukraine waxay sheegtay sirtii fashilantay ee la xiriirtay weerar ay doonayaan inay kagala wareegaan Ruushka tuulooyin ay ka haystaan inay waxyeello u geysatay. Waxayna sheegtay haatan in looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka inay Ukraine kala shaqeeyaan qaabkii ay u dejin lahayd istaraatiijiyad kale oo aada u wanaagsan oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan kula wareegto dhulka Ruushka uu ka hayo. Balse dowladaha reer galbeedka iyo inaguba, daawadayaal, waxaynu nahay kuwo ka dheragsan inaanay dowladda Ukraine lahayn awood ay kaga hortagto dowladda Ruushka dhul cusubna kaga qabsato. Ugu dambeyn, dowladaha reer galbeedka oo dhammi waa kuwo Ukraine u caawinaya ku xumeynay xumeynayaan Ruushka, ayna isleeyihiin dagaalka ku muddo dheereeya, xoogaa khasaarahana ha ka soo gaarto markay noqoto ciidamada iyo dhaqaalaha dalka. Balse waa kuwo iyaga qudhoodu ka dhadhegsan Ukraine inaanay u babaacdhigi karin Ruushka, waynu ognahay inuu yahay dal guun ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 410aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hands up! Hands up! 좌측방 환자 1명, 환자 1명.